Naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa shir jaraa'id maanta oo Jimcaha ay qabatay waxa ay si rasmi ugu shaacisay bogga internetka ee naadigaasi ay u leeyahay in xidigeeda reer Biljam, ninka caanka ee Kevin De Bruyne, uu garoomada ka maqnaan doono 3 bilood ee soo aadan. Bayaankan oo si rasmi ah u shaacisay naadiga ka dhisan waqooyiga dalka Ingiriiska ayaa lagu sheegay xidigan reer Biljam, ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne, inuu la dhibaatoonayo dhaawac dhanka jilibka, islamarkaana u baahan yahay qalliin caafimaad oo deg deg ah. De Bruyne ayaa sidoo kale dhaawac kan lamida soo gaaray sanadii 2016-kii, taasoo sababtay in muddo dheer garoomada uu ka maqnaado, waxaana wakhtigaasi ay gaaraysay 10 toddobaad oo isku xigta, iyadoo la xasuusto in 12 kulan oo horyaalka xilli ciyaareedka uu garoomada ka maqnaa. Waayista ninkan xidigan reer Biljam ayaa waxay dharbaaxo ku noqonaysaa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, Pep Guardiola, taas oo ku aadan sidii u difaacan lahaa horyaalka dalkaasi Ingiriiska, iyadoona ninkan la xasuusto inuu door weyn ku lahaa abuurista goolal badan iyo weliba dhalinta kuwo kale xilli ciyaareedkii tagay, taas oo keentay inay ku guulaystaan naadiga kubadda cagta Manchester City horyaalka wadankana, loona caleema saaro ku guulaystayaasha xilli ciyaareedkaasi.